Horn Cable TV.
Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa soo jeediyay kooxda TPLF iyo Onag Shane lagu xukumo argagixiso. Kalfadhigan labaad oo aan caadi ahayn ee golaha shanaad ee baarlamaanka Itoobiya oo ka furmay madasha kulamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, oona waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa kalfadhigoodan labaad oo aan caadi ahayn kusoo bandhigay in ururada TPLF iyo Onag Shane lagu xukumo argagixiso. Golaha Wakiilada Shacabka ayaa codsaday in maadaama ururadani Onag Shane iyo TPLF ay meelo badan oo wadanka ka mid ah ay falal argagixiso ka fuliyeen, in lagu xukumo argagixiso si markaasi falalkooda xunxun looga hortago. Sidoo kalena xubnaha golaha baarlamaanka ayaa ra-iisul wasaaraha su-aala ka weydiiyey xaaladda guud ee wadanka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa faahfaahin iyo sharaxaad dheere ka bixiyey su-aalaha iyo talabixinta ay xubnaha golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ka weydiiyeen xaaladda taagan ee wadanka. Dhanka kalena, Abiy Axmed ayaa xusay in 2010-kii ay TPLF dadaal adag ku bixisay sidii ay dabagal joogto ah ugu sameyn lahaayeen hogaaminta isbedeladeeda ee xisbiga Barwaaqo oo qowmiyadaha iyo deegaanada dalku u dhan yihiin. Doctor Abiy Axmed ayaa xusay in markii EPRDF ay ra-iisul wasaaraha cusub u dooranaysay ay kooxda TPLF si qarsoodi ah u soo xuleen shaqsi hadafkooda ku shaqaynaya oo qowmiyadaha kale kasoo jeeda, islamarkaana hogaaminta xisbiyada fikirkiisa TPLF ay fashiliyeen. Doctor Abiy Axmed ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in markii 2010-kii tirsiga Itoobiya uu isbeddelka dalka ka hana qaaday ay TPLF ay siyaasadda isbeddelka si adag uga hor yimaadeen. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxaa kaloo uu sheegay in kooxda TPLF ay xilligaasi uu xilka ra-iisul wasaaraha qabtay in ilaalada khaaska ah ee xafiiskiisa iyo gurigiisaba ay u diidi jireen. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.